Soo socotaay waxa ay rajo iyo dhiirigelin siinaysaa dadka doonaya in ay hodan noqdaan balse aan lahayn aqoontii uu u baahnaa si uu u gaaro halka uu hiigsanayo. Dadka qaar ayaa liidasho dareema ayada oo ay keenaysa in ay isu arkayaan kuwo aan waxba aqoon, sidaas darteedna ka liita dadka kale. 8 9 Ninka agaasimi kara oo isu keeni kara koox aqoon-yahano ah, kadibna isugeynta maskaxahooda u adeegsan kara ku gaarista yoolka hodannimo ee uu doonayo, ogow qofkaasi waxa uu leeyahay aqoon u dhiganta tan kooxda aqoon-yahanada ee u shaqaynaya ay leeyihiin. Haddii aad dareentid liidasho adiga oo isleh dadka ayaa aad ka aqoon yar tahay, xasuusnow Thomas Edison 3 bilood ayaa uu iskool ka dhigtay. Aqoon la'aanina ma ku dhicin, saboolnimana kuma dhiman. Haddii aadan rumaysan hadalkayga, eeg taxanaha mushaarka jaamacadaha. Eeg aqoon-yahanada ugu sarreeya ee jaamacadaha iyo sida ay qiimo jaban ugu shaqaynayaan. Waxaa qarash badan u qalma ogaanshaha sida aqoonta aad rabtid loo helo. Ugu horreyn go'aanso aqoonta gaarka ah ee aad u baahan tahay iyo ujeedka aad ugu baahatay. Inta ugu badan, ujeedka aad noloshaada ka leedahay iyo yoolka aad hiigsanaysid ayaa go'aaminaya caynka aqoonta gaarka ah ee aad u baahan tahay ay noqonayso. Markii aad su'aashaas koowaad aad ka jawaabtid, waxaa kuugu xiga meesha ugu habboon ee aqoontaas goonida ah aad ka heli kartid. Meelaha ugu muhiimsani waa ah waayo aragnimada iyo aqoonta qofka, waayo aragnimada iyo aqoonta aad ka heshid maskax isugeynta aad dadka kale la samaysid. 9 0 Dugsiyada iyo jaamacadaha. D maktabadaha library, halka aad ka helaysid aqoonta ugu badan ee aqoon kororsi iyo tababaro gooni ah oo aad qaadatid. Aqoonta marka aad heshid waa in aad adeegsatid, waa in aad yool degsatid oo aad ficil ku dartid. Aqoontu waxtar malaha haddii aysan jirin yool loo adeegsanayo oo la doonayo in lagu gaaro. Waa sababta keenaysa in aqoonta dugsigu aysan dad badan wax tarin. Aqoon guud oo ka buuxda ayaa ay u noqotay oo keli ah. Haddii aad doonaysid in aad kororsatid aqoon dheeraad ah, ugu horrayn isweydii ujeedka aad u doonaysid aqoontaas cusub, kadibna isweydii halka ugu habboon ee lagu hubo in aad la helaysid aqoonta aad doonaysid. Guulaystayaashu weligood ma joojiyaan in ay aqoon kororsi samaynayaan, weliba aqoonta gaarka ah ee la xiriirta ganacsigooda, xirfadooda. Ma guulaystayaashu kuwa waa u ama yoolkooda malaynaya in waxbarashadu ku dhammaato maalinta uu dugsigu dhammaado. Waxaa haa ah oo dhammaaday dugsigii, balse waxaa taagan oo barasho u baahan sidii uu waxbarashadaas u adeegsan lahaa, ugu gaari lahaa yoolkiisa iyo sidoo kale sidii uu usii kororsan lahaa. Adduunka hadda isbeddel weyn ayaa ku bilowday burburkii dhaqaale kadib. Hadda waxaa baahi loo qabayaa aqoon gooni ah oo badan oo kala duwan takhasusyo. Oraahdahan waxaa carabaabay xoghayaha jaamacadda Columbia. 9 1 Takhasuslayaal ayaa aad loo raadinayaa. Tani waxa ay ku timid in shirkadihii kala duwanaa ee dadka shaqada shaqaalaysiinayay ay noqdeen kuwo hawl gooni ah u gooni ah. Tusaale, ganacsi ayaa adduunka hadda isbeddel weyn ayaa ku bilowday burburkii dhaqaale kadib. Hadda waxaa baahi loo qabayaa aqoon gooni ah oo badan oo kala duwan takhasusyo. Oraahdahan waxaa carabaabay xoghayaha jaamacadda Columbia. Takhasuslayaal ayaa aad loo raadinayaa. Tani waxa ay ku timid in shirkadihii kala duwanaa ee dadka shaqada shaqaalaysiinayay ay noqdeen kuwo hawl gooni ah u gooni ah. Shirkad walba waxa ay noqotay mid ka shaqaysa wax gooni ah sida dhisme, saxaafad, daawo iyo qofka horey u soo shaqeeyey ee leh shakhsiyad la jaanqaadi karta cayn kasta oo dadka ah ayaa dhabtii laga doorbidin qof aqoontii oo keli ah leh. Ardayga waxbarashada aadka ugu sarreeya ayaa awal dadku rumaysnaayeen in la siiyo shaqooyinka ugu wanaagsan. Hadda shirkaduhu waa ay tixgeliyaan heer sarraynta aqoonta qofka, balse waxaa kale oo ay tixgeliyaan waayo aragnimadiisa shaqeed iyo shakhsiyadiisa intaba. 9 2 Mid ka mid ah maamulka warshadaha ugu waaweyn dalka ayaa fariin u soo diray Mudane Moore, waxa uuna ku yidhi: "Waxa koowaad ee aan daninayno waa dad horumar ka samayn karaya shaqadooda. Waxa aan wax ku dooranayno ee koowaadii waa shakhsiyadda, garaadka iyo dabeecadda qofka in ka badan inta aan ku dooranayno dhibcaha imtixaankiisa." Ku talin ku tababarasho, asaga oo ku talinaya hab cusub oo ah in ardayda tababar loo geeyo xafiisyada, bakhaarada, warshadaha iyo xilliga fasaxa ay ku jiraan si ay u fahmaan shaqada. Haddana Mudane Moore waxa uu aad u rumaysan yahay aragti ah in ardayda marka ay dugsiga sii dhammaynayaan, arday walba la weydiiyo waxa uu doonayo noloshiisa, lagulana taliyo inuu aqoonta gaarka ah ee uu u baahan yahay uu u bannaan baxo, iskana daayo dhex dabaalashada aqoonta guud ee xarumaha waxbarashadu bixiyaan. Waa in jaamacadaha iyo kuleejooyinkuba fahmaan in shaqooyinka dhammi hadda kadib u baahanayaan cid aqoon gooni ah u leh, ayaa uu hadalkii ku daray, asaga oo muujinaya in loo baahan yahay in jaamacaduhu ay talobaxin shaqeed iyo mid nololeedba in ay siiyaan ardayda looga baahan yahay. Meelaha aqoonta goonida ah ee lagu kalsoonaan karo laga heli karayo waxaa ka mid ah iskoolada habeenkii, xarumaha bixiya koorsooyinka goonida ah iyo aqoonta dadka waaweyn iyo hab labaad ayaa ah waxaa loo yaqaan distance learning, ee ah in xarunta waxbarashadu ku siiso 9 3 walxahii aad wax ka akhrisan lahayd, adiguna aad isbartid, kadibna aad imtixaanka u timaadid. Qaab saddexaadii waa in aad yeelatid bare adiga kuu gooni ah oo gurigaaga kuugu yimaada.
Kan saddexaad ayaa ku fiican in qofku xilliga uu doono uu ka dhigan karayo casharadiisa iyo in ay ku dheer tahay faa'iido weynaatay oo ah talo bixin toos ah oo baraha lagala kulmo. Wax walba oo dadaal la'aan ku yimaada ama qarash la'aan, dadku kuma gacan adaygaan ama lama weynaado. Laga yaabee taasi in ay tahay sababta dad badani uga faa'iidaysan waayaan weyn kanshada fursadda waxbarasho ee ay dugsiga ku soo mareen. Ee balse aqoon gooni ah oo qofku dib ka qaato ayaa ka kabi karta aqoontaas hore ee bilaashka ahayd ee uu ku dayacay xaruntii waxbarashada. Xarumahaas bixiya waxbarashada gaarka ah ee uu qofku goonidiisa uga baran karayo waa kuwo si heer sare ah u abaabulan. Haddii qofku joogto wax u barto iyo haddii kaleba, qofku markasta waxa uu ku khasban yahay in uu qarash ka bixiyo, taasina waxa ay keenin in qofku dadaal muujiyo maadaama lacag toos ah ka baxayso. Taas ayaa waayadan dambe ka dhigaysa xarumaha bixiya waxbarashada caynkaas ah kuwo tayadoodu wanaagsan tahay, qofkana ka dhigta mid go'aan adag, ficil joogto ah iyo ka goonaan in uu dhammeeyo wixii uu bilaabo leh. Arrintan aniga ayaa ay isoo martay muddo 25 sano laga joogo. Waxa aan iska diiwaangeliyey xiisad iibgeynta, balse markii aan 8 ilaa 10 cashar aan ka qaatay ayaa aan faraha ka qaaday. Xaruntii waxbarashadu waxa ay joogteeyeen in ay ii soo dirayaan casharadii iyo lacagtii la iga rabay intaba. Waayo markii aan joogay ayaa aan iskula hadlay, haddii weli qarashkii la 94 iga qaadayo, miyaa aanay habboonayn in aan casharadayda toos u qaato? Sidii ayaa aan ku dhammaystay waxbarashadii, dib ayaa aana ka ogaaday faalidada iigu jirtay in nimankani ay lacagta markasta igu lahaayeen haddii aan imaado iyo haddii kaleba. Oo adduunka dhan ugu heer sarreeya ayaa aynu dalkan ka samaynay. Lacag aad u badan ayaa aynu ku samaynay dhismayaal aad u waaweyn. Socdaalka iyo gaadiidka ayaa aynu u fududaynay carruurta meelaha ka fog xarumaha waxbarasho ku nool. Si kasta ayaa loogu dadaalay si dhammaan waxbarasho wanaagsan u helaan. Balse waxaas oo dhammi cillad weynaatay ayaa haysata. Waxaas oo dhammi waa lacag la'aan. La yaabka dadka ayaa ah in ay dhammi qiimeeyaan waxa ay lacagta kala baxaan. Dugsiyada iyo maktabadaha lacag la'aanta ah cidina uma bogayso. Waa tan keenaysa in dad badani u baahdaan casharo dheeraad ah marka ay dugsiga dhammeeyaan kadib, maxaa yeelay markii hore ma aysan dadaalin. Tan labaad ayaa ah in shaqo bixiyayaashu ay door bidaan qofka gurigiisa ku qaatay casharo u gooni ah. Waxa ay ogaadeen in qofka himadda u haya in uu casharo dheeraad ah qaato uu yahay qof ka dadaal badan kuwa kale, dhabtiina waa astaan shaqo bixiyayaashu ku doortan ciddii laga helo. Dadka hal tabardarro, daciifnimo ayaa haysata, taas oo daawo loo laayahay. Waa mid adduunka dhan ka siman yahay oo la yidhaahdo himad la'aan. Dadka mushaarka ku shaqeeya ee wakhti gooni ah samaysta kadibna casharo, koorsooyin dheeraad ah qaata, waa dhif in ay heerkooda ku sugnaadaan. Waa kuwo mar kasta la dalacsiiyo. Dadaalkaas dheeraadka ah ayaa wado dheeraadka ah ayaa wado hor leh u 95 fura, jidgooyo haysatay ka warcijiya, una dhib yarayaya in ay jaal u dhow la noqdaan cidda madaxa u karaysa ah ee dalacsiin. Isbedelo cusub ayaa dhaqaalahu ku imaanaya, waxa ayna keenin in kumanaan qof u muuqato waddooyin cusyiin cusub ay dhaqaale ku samayn karayaan. In badan oo waddooyinkaas eber eber ah waxaa lagu heli karaa haddii qofku barto koorsooyin cusub. In badan ayaa dadka bedela xirfadooda shaqo oo mid kale u guuraya markii fursad dhaqaale uga muuqato. Waxaa la dhahaa ganacsatadu marka ay arkaan in mid ka mid ah alaabada ay iibiyaan uu yaraanayo iibkiisu, waxa ay ku dooriyaan mid kale oo ay ula muuqato in uu ka iib fiicnaan doono. Dadkuna waa in ay sidaas oo kale noqdaan oo ay diyaar u ahaadaan in ay xirfadooda beddeshaan haddii ay u muuqato mid ka dhaqaale badan. Stuart Austin Weir injineernimo ayaa uu bartay oo uu ku shaqeeyey ilaa dagaaladii adduunku iyo burburkii dhaqaale ay yimaadeen. Waxaa ku adkaatay in shaqadiisii ay ku filnaato nolol maalmeedkiisii, kadibna waxa uu go'aansaday in uu barto xirfad kale. Qareennimo ayaa uu dib u bartay oo u noqotay xirfad cusub. Heer fiican ayaa uu ka gaaray. Si aan marmarsiiyaha uga dilo kuwa odhan doona qoys ayaa igu tiirsan, waxbarasho dib uguma laaban karayo hadeer, ama odhanaya anigu waa aan gaboobay, waxba ma baran karayo, ogaada mudane Weer 40 jir ayaa uu ahaa, weliba guursaday kadib marka uu qareennimada dib u bilaabay. Qofka joojiya waxbarashada oo rumaysta in uusan aqoon kale u baahan doonin dugsiga jaamacadda kadib, dhabtii qofkaasi koboc badan noloshiisu ma samayso. Waddada guushu waa haynta waddada waxbarashada. 9-6 Bal aynu arrintan isla aragno. Dagaaladii adduunka iyo burburkii dhaqaale kadib ayaa nin shaqaale dukaan ahaa ay shaqola'aani ku dhacday. Aqoon hore oo uu u lahaa xisaabinta ayaa ku darsaday casharo hor leh oo uu qaatay, kadibna shaqo u gooni ah uu abuurtay. Dukaankii uu ka shaqayn jiray ee uu shaqada ka waayey ayaa uu ka bilaabay uu u qabanayo shaqo ah xisaabin iyo xog kaydin. Ilaa 100 dukaan oo kale ayaa uu heshiis kula galay in uu xisaabta u xisaabiyo una kaydiyo, bishiina uu lacag aan badnayn mid walba ka qaato. Aragtidiisii dhaqsihiiba waa ay shaqaysay, waxa uuna u baahday in uu samaysto xafiis. Hadda ninkaasi shirkad dhan oo shaqadaas qabata ayaa uu leeyahay. Lacagta uu canshuurta keli ah u bixiyo ayaa 10 jibaar ka badan mushaarkii uu dukaanka ka qaadan jiray. Aqoon gaar ah, dheeraad ah iyo maskax ka shaqaysiin uu isku daray ayaa ganacsigaasi ka dhashay, haddana ka samaysan yahay. Ganacsigaas oo dhammi waxa uu ka bilowday Waxaa buuxa kumanaan qof oo baahi u qaba in laga caawiyo iibgeynta xirfadooda, aqoontooda iyo in loo sameeyo sooyaal xirfadeed kooban 0 0 weliba hagaagsan, kaas oo ka caawin doona in ay xirfadooda shaqo ku helaan. Runtii qof shaqadaas ka shaqeeyayi waxa uu abuuri karaa dhaqaale ka badan mushaar kasta uu shaqaale ahaan ku heli lahaa. 9 7 Aragtida aan halkan ku soo wado waa mid ay baahi keentay, waa mid loogu talagalay in looga gudbo arrin degdeg ah markaas taagnayd, balse markii dambe noqotay shaqo cusub oo kaalmaysay kumanaan dambe. Islaanta aragtidan keentay waxa ay ahayd mid leh sawirasho maskaxeed oo aad u xoogan. Waxa ay maskaxdeeda ka sawiratay abuurista shaqo cusub oo waxtar u yeelan doonta kumanaan qof. Inankeeda ayaa jaamacad ka qalin bedeshay balse heli waayey wax shaqo ah, kadibna waxa ay go'aansatay in ay u diyaariso sooyaal xirfadeed CV aad u hagaagsan, kaas oo jiita shaqo bixiyaasha, keenana in inankeedu sida ugu dhaqsaha badan uu shaqo ku helo. Qoraalka ay u diyaarisay inankeeda haddii aan arkay, dhabtii waxa uu ahaa iibgeyn xirfadeed midkii ugu habboonaa ee aan arkay. Qoraalkaas ay diyaarisay waxa uu gaarayay ilaa iyo 50 bog, waxa ayna ku diyaarisay xog buuxda oo ka hadlaysa waxqabadka wiilkeedu awoodo, waxbarashadiisii, waayo aragnimadiisa, shaqooyinka uu soo maray iyo xogo kale oo ay aad u dheeraan haddii halkan lagu soo koobo. Qoraalkaas waxaa sidoo kale ku qornaa qeexid dhammaystiran ku saabsan booska, heerka shaqo ee uu doonayo iyo sidoo kale waxqabadyada uu samayn doono. Diyaarinta qoraalkaasi waxa uu qaatay toddobaadyo, halkaas oo ay inankeedu maalin kasta u diraysay maktabadda si uu uga soo helo xog ku saabsan waxqabadyada uu samayn doono iyo sidoo kale inuu u tago shirkadaha kala duwan kana soo waraysto ganacsigooda iyo waxyaalaha ay baahida uga qabaan shaqaalaha. Marka uu qoraalkii dhameeyey waxaa ka buuxay xog talooyin aad u badan ah oo si weyn waxtar ugu yeelanaysa cid kasta oo shirkad ah. 9 8 Waxaa laga yaabaa in qof isweydiiyo oo waxaas oo dhan ma shaqo in uu helo ayaa uu u maray. Jawaabtu waa haa. Waxa uuna kaga gudbayey dhibaato kumanaan qof haysata. Jawaabtu waxa ay tahay in aad hawl si fiican u qabatid dhibaato ma aha. Qoraalka islaantaasi u diyaarisay inankeeda waxa uu noqday mid lagu liibaanay. Inankii waxa uu helay shaqadii uu rabay, waraysigii ugu horreeyey ayaa uu ku helay, mushaar ah intii uu doonayey ahna waa uu ku helay. Intaas waxaa dheer, halka uu doonayey ayaa uu shaqada ka bilaabay, balse uma baahan sida dadka kale in uu boos ka hooseeya uu kasoo bilaabo ilaa uu heerkan soo gaaro. Hadda ma isweydiin kartaa waxa uu dhibtaas oo dhan uu u marayay? Qorshahaasi waxa uu inankaas ka caawiyey in uu kaga gudbo heer hoose oo shaqada looga soo bilaabo, taas oo muddo ku qaadan lahayd in la dalacsiiyo si uu u soo gaaro heerka hadda looga bilaabay. Ma xuma aragtida ah in qofku shaqada hoos ka bilaabo oo uu kor u baxo. Balse waxaa dhacda in in badan oo dadka hoos ka soo bilaaba ay kor u bixi waayaan. Taas iyo hoosaynta heerka shaqada ee qofku labaduba waxa ay ku noqon karayaan niyad jebin keenta in ay yeelan waayaan himad ah in ay dalacaad helaan. Balse heer sare ka bilaabistu waxay u noqon kartaa niyad wanaajin weyn oo kusii dhiirigelisa korusii kac kale. Waxaa hanti aan la goyn karin ah in qofku noqdo mid aan soo bilaabidu aysan niyad jebin karinin. 9 9 Cutubka lix aad sawirasho warshada maskaxda. Tallaabada shanaad ee hodannimada sawirashadu waxaa la dhihi karaa waa warshada maskaxda, halkaas oo qorshayaasha dhammi lagu sameeyo. Mar labaad ayaa uu hawadii u adeegsaday walax isgaarsiineed oo iskula xiriiro meel kasta uu ku sugan yahay. Waxa uu baaray oo haddana beegay fogaanta cadceedda, kadib qaab, muuq iyo ficilkii lagu gaari lahaa. Oraah ayaa odhanaysa qofka wax kasta oo maskaxdiisa ka sawiran karayo waa uu samayn karaa. Waayihii nolosha ee lasoo maray oo dhan, qarnigan hadda lagu jiro ayaa ah kan ugu habboon ee qofku sawirasho samayn karayo, waayo waa qarni isbedeladiisu xawaare ku soconayaan. Fartii uu qofku qaadaba waxa uu kala kulmi karayaa fariin ku abuuri karta sawirasho iyo in uu ka fekero abuurista walax cusub. Aadanuhu asaga oo adeegsanaya waaxda sawirashada ee maskaxdiisa ayaa uu 50kii sano ee lasoo dhaafay ogaaday oo gaaray horumar uusan intii uu soo jiray oo dhan uusan gaarin. Hawadii ayaa aadanuhu wada duulayaa heer ay shimbirihii boos ka waayi rabaan. Mar labaad ayaa uu hawadii u adeegsaday walax isgaarsiineed oo iskula xiriiro meel kasta uu ku sugan yahay. Waxa uu baaray oo haddana beegay fogaanta cadceedda, kadibna ogaaday walxaha ay ka samaysan tahay. 100. Waxa uu ogaaday in maskaxdiisu ay tahay saldhig ay aragtiyuhu ku soo dhacaan, sidoo kalena soo saarta aragtiyaha cusub. Waxa uu awood u helay in uu kordhiyo xawaaraha socdaalkiisa heer uu boqolaal mayl uu jari karayo saacad gudaheed. Waxaa soo dhow inuu mardhow qofku ka quraacdo New York oo uu ka qadeeyo San Francisco. Waxa keliya ee xadidi karaya heerka horumarineed ee uu gaari karayo qofku waxa uu ku xiran yahay horumarinta iyo adeegsiga sawirashada maskaxdiisa. Weli aadanahu fahamka sawirashada maskaxdooda kama aysan gaarin heerkii ugu sarreeyey. Keliya waxa ay fahmeen in ay leeyihiin awood la yidhaahdo sawirasho, waxa ayna bilaabeen in ay wax kasta u adeegsadaan, balse waa bilow weli. Waaxda sawirashada maskaxdu laba qaybood ayaa ay isugu jirta. Loo qayb farsame yaqaan sawirashada ah iyo qayb sawirashada.